Adeer, halkan waxaanu iskugu nimid maanta inaannu ka hadalno faylkan oo uu lahaa jiif caaqilkayagii oo sharciya oo aanu nidhi bal meeshii waxaad ka qabataan oo carradii iyo waxay ku soo rogmadeen ayuu badha saabku dowladdu nagu qabsatay. Kabacdi dee dowladda waa loo hoggaansanaanayaa. Niman baan xalay arkayey lahaa halkaasaanu leenahay oo badha cid kaleoo nagu haysataa ma jirto. Horta annagu ciddaannu ka cabanaynaa haddaannu nahay dadkii yedlaha ahaa ee waxaan lahaa sharcigan lahaa waxa weeyaan waa badha saabka oonu leenahay wax iyagii oon sharci u lahayn ayuu ciidamana dul keenay. Kabacdi wuu yidhi amniga ha la ilaaliyo, sidiina waanu hoggaansannay. Waa madaxweynihii gobolka, in isaga la raacaa dee sax bay tahay, dhankay doontaba ha ahaato. Waxaanu u sheegaynaa badha saabka dee in horta nin waxli uu sugo wixiisa waan sugnay, wax iyagii waan iska bilaabanaynaa, wax iyagii waan iska bilaabanaynaa, cid aan isku haysanaana ma jirto. Dee in bini'aadamku intuu meel istaaguunu qayle maahayna wax walba dee mulkiyad baa kala bixisa. Wax iyagu waa mulkiyadda, cid gaal iyo islaamba waanu ogollahay haddaan ku gardarannahay in wax iyagaa la yidhaahdo waar waad ku gardarantihiin. Haddii aan sharci u leenahay dee waa ciddii cabasho keentay, annagu cidna iskuma haysanee, waa ciddaan arkaynay oo cabasha way jirtay, xalay un baanaan aragnay. Annagu wax iyaga sharcigaasaanu haysanaa. Badhasaabka waxaan leenahay war dee in dad la sugo waan sugnay, adeer wax iyagii waan iska bilaabanaynaa.
Dagaal wax lagu degdega ma aha, in badan baan ku soo jirnay. Cidda kolba dagaalka ku degdegtaa waa cid aan malaha aadee dagaal u gelin. Hanjabina mayno, cidna uma hanjabayno, laakiin waxaan ka cabanaynaa dowladda. Halkan sida idiin tusay odayga hore, sharcigaasi 74-kii iyuu soo baxay wakaha iyaa balligaa la qoday. Waxaa leh jiif caaqilkayagii reer Nuur, waa Cumar Kaahin, Cumar Caaqil Kaahin, jiif caaqil Kaahin, jiif caaqil Xirsi, waa shan caaqil weeyaan halkaa dhexalkaasi. Adeer kolka lagu yimaado koofiyadaada dee dadku way ka dhiidhiyaan Somaliland. Horta wax badan baaba la isku leynayaa imika, annagu cidda kuma duulayno. Balligaa 74-kii baa la qoday, reerahoo dhan baa ka cabayy. Dadka meesha degan Garbahaadli waa la wada ogyahay, Saaq iyo Gadabuursi wax laba ciid degani balligii geel jirayna ha uu ka cabbi jiray, way wada ogyihiin, wax qarsoon maaha. Cagaf baanu geynay, Wajaalaan ka kaxaynay, xabad baa lala dhacay cagaftii. Baabuurkii dowladda cagaf baa lacag baa waxaa lala dhacay xabad, inamadii joogay xabad baa lala dhacay. Dowladdu way ogtay. Kolka baa annagu isnanaa war dowladdu ma dagaal bay doonaysaa? Inamadii xabadda sidaa ula dhacay imika waxay fadhiyaan halkii, way ogtahay dowladdu. Inamadii la mid ahaa ee lala dhacay madaxaan kaga joognaa. Waxaan idhi wallaahi ninka qori qaata. Dumarkii baa hortayaba ka sii qariyey oo xireeyey arrinkii caynkaa ahaa. Inamadii halkii bay ilaa maanta joogaan. Odayaal baa la soo xidhay. Odayaashu maxay sameeyeen? Masaakiintii may joogeenba meesha. Waxaasoo dhan waxa weeyaan dowladdu iyaa ka dambaysa waxaa. Dee anuu garan maayo maarata waxa iyadu sidaa arrinkaa ay u leedahay. War meesha wax kaloo ka dhacaan, haddii dowladdu gacanta ay ku dhigtay ninkii xabadda ridana xidhayso, kii kalena halkaa hagaagu joog laleeyahay, waxan imaba dhaceenba. Waxa la xidhayaa ku kale oon meeshaba joogin oo u aabbaa ama u adeera. War waa dulmi weey, nooma xidhna annaga odayaashaasi. Dee inamadiina halkii bay joogaan, nabadna waanu ka shaqaynaynaa. Barasaabku wuxuu la yidhi ha dhaqaaqina, halkiinaa waar joogo, anigay suga. Iminka waxaan maqlaynaa barasaabkii iyo bilayskii soo gurmaday iyo wixii xabadda lala wada dhacay waa la iswada haystaaba baan anagu maqlaynaa, war uma hayno. War waa madaxayagii halka maanta ballayga sidaa xabadda loola dhacay.
Maxaa ahayd waxaan ka hadlaynaa ballayga wuxuu ka mid yahay ballayada waddanka ka qodan, sharcigiisina wakaa wax isku haystana ma ogin cid maxaa ahayd, laakiin muddo iminka aan dheerayn oo ballayga cagaf la geeyey ayay inama reer la dhaceen xabad. Dowladdii iyo cagaftii iyo dadkii watayba xabad bay la dhaceen. Markaanu meesha galnay dowladdu annaga waxayna tiri barsaa wuxuuna yidhi iyo taliyaha qaybta iyo wixii dowladdu madda gobolka joogay annagaa ka mas-uulaha tegina, annagaa teginadii baan ku jiraa hadda.
Ballaygu shirkad maaha, cidna nagama dhexeeyo, cidna nagama dhexeeyo. Waxaa le Cumar Kaahin Xirsi baa le, tii faaqilkii reer Faarax Nuur baa le, cidu naga dhexeeya ma jira ballaygaasi. Ballayada waddanka ka qodan Somaliland buu la mid yahay. Waxaanu ka hadlaynaa annagu dee ciidan isaysana ma ogin oo shalay un baan maqlayni cid bistubaasana niman le. War nimankaas halka annaga ma wada degno, xitaa meesha lafteeda ma wada degno. Garbihaadle baa la yidhaha, taariikh cad bay leedahay. Waa meeshii jiifaaqiladeedu kaga dejiyeen dharaartii maxay ahayday Suldaan Cumar, halkii faraska kaga dejiyeen wey. Waa koofiyadii reer Faarax Nuur meeshu, meel ciidan naga dhexaysan baa meeshu. Waxaanu leenahay walaalay gardarada iska daayaan. Dadka waddanka degan ha la weydiiyo meeshaa ciddii deganaan jirta weligeedba. Dhul maanta la degayo cusubna maha dhulku. Qarnigii saddexaad baa degan dhulku iyo kii afraad baa madaxa la galay. Walaalay waxaan leenahay gardarada naga daayaan anagu. Gardarada cidda wadaa gardarada hadayso. Annagu dowladdaan sugayn ballayga iyagana cidna doo fadhiisan mayno, berri baan qodanaynaa. Wixii nabadgelye iyo xumaan ka yimaadana dowladda ka mas'uula, awal iyadaa la taliya, annaga ka mas'uula, berrina iyadaa ka mas'uula. Ballaygaas cid nagama dhexeeyo. Cid dhulka degaanka degmaduna cid nagama dhexayso. Beeruhu meel bay ku joogaan, degmooyinkuna waa dadka degan waa la yaqaanaa. Ballayada waddanka ka qodanna waa la yaqaanaa. Mar kuwa kala noogu ballayo kale noogu qodan yihiin, kaasina jiif aqalkii baabaa iska lahaa. Ummadda waddanka degan annaga iyaan waxba lana weydiinin, Samaroon iyaan la weydiinin, reerkaan deriska nahay Jibriil Abukor naga soo horjeeda ha la weydiiye, halkaa ayaa lahaa jira ha la yidhahdo, ballayga ayaa leh. Garbihaadlayna taariikhda cad bay leedaho. Waa halkii Suldaan Cumar lagaga dejiyey faraska ee la yidhi halkaa dhaafin, dhasheed dhasheed baa halkaa dhaafin yidhaa jiif aqladu. Maaxiyo calika ayaa ka dejiyey maantii Suldaan Cumar. Meel maanta taariikhdeeda la sheegay waa meel adduunka oo dhan ogyahay. Ciddaa intaa doosoo dhan deganid baa meesha iskale. Dad maanta yimid oo maxay halkay ku maqnaa dadku? Maanta halkaasaan wax ku leenahay, laakiin deganaa ay awal ka yimaadeen. Dee way nala degan yihiin oo dhul leeyihiin way jirtaa oo way degan yihiin xagga sare dee, laakiin halka.
Faylka aan hayno taariikhda ku taalla waxa weeyaan 24-kii bishii afraad 74 waa maalinta ballaygaa la qoday Cumar Geerjire, sida warqadaa ku cad. Marka waxaan leenahay isaga laguma mormi maayee, sharcigaa waxaan ku weyno waanu ka hadhi hadduu sharci noqon waayo. Hadduu sharci noqdana dee ciddii hadal ka keenta sharcigaa reebi. Ordaynta balligo intaasaan anu ka odhani. Garbahaadley waa la yaqaan taariikhdeeda, waxayna ka kooban tahay saddex qaybood abay Garbahaadley ka kooban tahay. Waa beero la qoday oo dhulqodaala iyo booto markii beeraha la bixinayay loo reebay reerka. Reerbaa iska deganaa meesha iska lahaayo bootahaan loogu reebay. Markan dambe dee nin walba halkii beertaada ka gaadhaysaa yidhaa buu soo degay. Ninka 4 qarni soo deganaa iyo ninka soo degay nabad colaadii sokeeye kadib inuu haddana maanta yidhaahdo halkaasaan maxay ka gaadhaa, dee horta waa la yaab. Laakiin annagu iyaga waxba ka sheegi mayno. Waxaan maqlaynay niman ka cabanaya badha saabka oo leh reer buu siinayaa. Badha saab annaga nama siinaya, annagaa iska lahayn iminkana leh. Isagaan annaguna ka cabanayna, annaga laftayadu isagaan ka cabanayna, ay ka cabanayaanoo isagaa na hor joogale nabad amnigaan mas'uul ka ahay, anigaad isugaysaan, dowladdaa wax ka qabanaysaa isagaa leh. Kuwii namadii.
Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu daaran yahay ballayga ka qodan Garbihaadle ee uu lahaa Jiif Caaqil Cumar Kaahin, Jiif Caaqil Cumar, Jiif Caaqil Kaahin, Jiif Caaqil Xirsi. Intaa lahaa waa 40 sano ballaygaasi wuxuu qodan yahay. Maanta in lagu wada hadlaa dee waaba xaaraan anusaan qabo oo hadal ka yimaada halkaa. Niman shalay lahaa waan maqlayay dee annaga sharci hadduu waxna siin waayo kuwaas annagaa bay noo hadlayeen baan u malan wax noo doonaya sharciga sheegaya dee sharciga annagu waa kanan haysano, iyagu sharciga ay haystaan garan mayda wax ku doonayaan. Anigu horta waxaan ahay ninkii ballaygaasoo risa cagafta maalintii horreysay geeyey 74-tii ee qoday ee ilaa intuu dhammaanayay joogay baan ahaa. Dee ilaa waqtigaa ilaa 19 sanuu noolaa jiif caaqilkii oona hadaqlaanaan maqal intuu dhintayna dee waan amaha dambe intaad colaadii dabadeed waan kaniga wax maqmaqlaya.
Waxaan leeyahay markaa xabaal iyo ninkeed xaqu ninkii lahaa unbuu raaci baan u malaynayaa. Dee waa nasiib wixii aan kala helno, haddii ay iyagu si kusii meeraysanayaan weliba waxyaalo kale, waxba kale ku dari maayo intaa. Waxaan leeyahay midda labaad, xagga dowladda haddaan ka yar cabanno, ninkan jananka ee masarfadan isagu niw ma garanayo, dee malaha cid buu yar shaqaynayaa. Dee waxba raggii ragga xabadeeyey ee rag baabuurkiisii dowladda toogtay inaan ana intaas sugaynuun ma inaan ka cabsoonaynun mooye, mise in laysdiluu jecel yahay jananku? Dee inuu wax ka qabta soo may ahayn. Waan yar dhaliilaynaa intaa jaranka iyagana waa jaranka iyagiiye. Haddaan dhaliil maanta warfidin, waxaan leenahay wax ka qabtaa wanaagsan oo nin labadan kii gar le iyo ninkaan gar lahayn kala saar.